Assalaamu calaykum. Sheekadeenna waxay ku bilaabmaysaa baskii ruuxaanta ahaa oo jinniga ahaa. Basaskan aad arkaysaa mid ka mid ah ayay dadku raacaan, midkay raacaanna aad ayaa looga cabsadaa oo basaskoo dhanna way kala duwan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in kirishbooyadii basaska ay wateen ay dadka kusoo guraan una yeeraan dadka ay ku dhahaan ina keena basaskan ayaad raaci doontaane, markaad raacdaanna amni ayaad helaysaan. Balse waa beentood ee basaskan waxay leeyihiin ruuxaano iyo wax walba. Markii baska lasoo raacay lasoo wada tegay ayaa dadku waxay ka sheekeysanayaan sheeko kale oo dhacday oo qiso aad u macaan ay ahayd, qof kastana wuu dhageysanayaa. Isla markiina waxaan maqlaynaa in cod kor loo qaaday la leeyahay cid badbaadi doonta ma jirto, qof kasta wuu dhimanayaa oo halkan jooga. Markay saa maqlaan dadkii gaariga saarnaa, baska saarnaa aad ayay u naxayaan oo way cabsanayaan, qof kastana bannaanka ayuu usoo baxayaa. Markay bannaanka usoo baxaan ay xaajo gutaan ayay ku laabanayaan basaskoodii, wayna fuulayaan, way iska soo raacayaan. Qof kastana markuu dhageysto warka kor ka soo imaanaya ee baska korkiisa aad ayuu u naxayaa. Nin ka mida ayaa la qaatay oo naagtii ayaa qaadatay oo jinka ahayd. Qof kastana aad ayuu u baqayaa oo wuxuu leeyahay talo goormee la ii qaadan doonaa oo aniga nafta laiga qaadi doonaa. Haddana waxaan arkaynaa in nin la jiitay oo naagtaasi gacanta buluugga ah shaydaanta ay jiidatay. Dadkoo dhan ayaa naxaya oo qof kasta aad ayuu u baqayaa oo wuxuu leeyahay maxaa meesha baskan soo saaray ruuxaanta iyo jinka ah. Qof kastana wadnaha ayuu hayaa. Ninkii odayga ahaana isaguna waa la jiitay oo islaantii ruuxaanta ahayd oo gacmaha buluug buluugga lahayd ayaa jiidatay, iyadana ayaa qaadatay. Dadkii baska saarnaa aad ayay u cabsanayaan, waxay leeyihiin waxaan suurtagal ma ahan, qof kastana wuu dhimanayaa. Islaantii ayaa arkaynaa shaydaanteed, waxayna leedahay qof kasta wuu dhimanayaa, naftuna way ka baxaysaa, anigana ayaa dili doona. Markay sidaa tiraahdo baska korkiisa ayay waxay la saaranaysaa ninkii oo way soo qaadanaysaa, waxayna ku sameynaysaa in ay surka ka jarto. Halkaasna waxaan ku arki doonaa in ay sheekadeennii macaaneed ee halkaasi ku dhammaatay. Mar dhowna waxaa noo bilaaban doona sheekadeennii kale ee aan xoogaa yar aan nasanno asxaabteenna. Fadlan janaalka subscribe noo saar, mahadsanid. Waxaan arkaynaa gurigan inay ku nool yihiin nin iyo naagtiisa iyo sodohda ee ninka ay dhashay. Waatana islaantii sodohda ahayd. Halkaas waxaa ka arkaynaa in ay naagtani ay tahay mid cibaadaysata maalin kastoo sabti ah, halkaasna way ku cibaadaysataa. Gabadhan yarta oo duuqda ahayn baa seexatay, waxaana u imaanaysa islaantii duuqda ahayd. See u seexan kartaa ayay ku leedahay ninkii oo aan imaan. Markaas ayay ku leedahay iga raali noqo ee aniga hurdo ayaa iska kay qabatay oo waan iska yara seexday. Marka waxaan arkaynaa ninkii inuu kasoo tegay, islaantana ay guriga joogto, gabadhiina ay guriga joogto. Mar walba gabadhu waxay dhashaa cunug, cunugaas markay dhashana waxaa qaadan jiray islaantan duqda ah, iyadoo iska soo dhigaysa ruuxaan ama jinni ayay waxay ka qaadan jirtay wiilka ay dhashay, kadibna meel ayay kusoo xiri jirtay. Haddana waxay rabtaa inay qaadato ilmaha yarkaa, wayna qaadatay, saas ayay ula tagtay. Islaantii kale ayaa soo kacday, waxay leedahay aaway ilmahayga yarkaa, ilmahayga yarkaa ayaa u baahanaya, isaga ayaa iga maqan. Waxay ku leedahay anu ilmo ma arag, adiga ayaa arkay ayay ku leedahay, ma arag ayay ku leedahay ilmo, ilmana ma arag aniga, laakiin waa baaraynaa. Islaanta mar walba ilmaha ay qaadato halkan ayay kusoo xirataa oo gurigan ayay kusoo xiran jirtay. Islaantii kale uur ayay yeelatay. Islaantii kale uur ayay yeelatay, waxay maqashay qaylo iyo cod ayay maqashay. Isla markiina waxay tiri alla meesha codka ka socda aan soo fiiriyo. Codkii ayay raacday oo way u tagtay, mise halkan ayaa laga qaylinaya ilaa islaantii gacanta cagaarka ahayd ayaa joogta meesha. Waxayna iskaga soo dhigaysaa islaantii kale caadigeed, waxay ku leedahay meeshan waxba ma joogaan ee iskaga soo tag. Kadib markay kasoo tagto ayaa waxaan arkaynaa islaantii uurka lahayd iyo ninkii inay meeshooda soo seexdeen, iyaduna meesha seexan, waayo waxay ka baqaysaa inay ilmaha laga qaato haddii dhasho ay markaasi. Waxaan arkaynaa in islaantii kale soo oroday oo naxday ee gurigan ay dareentay in meeshan wax ku jiraan oo is tiri alla halkan qof ayaa ku jira. Waxayna u imaanaysaa islaantii kale oo iska cibaadaysanaysa. Markaas ayay wax ku leedahay allah waa shaydaan, ka warrama, iyada ayaa ilmahayga ka qaadan jirtay, maalin kastana ilmaha iyada ayaa qaadan jirtay. Aad ayay ugu qaylinaysaa islaantii. Waxay u sheegaysaa ninkii, waxayna ku leedahay hooyada ayaa ilmaha naga qaadan jirtay maalin kaste, ee waa taasi u sheeg hooyada ayaa shaydaan ah, ilmaheena ayada ayaa qaadan jirtay. Wuxuu ku leeyahay hooyadani saas ma ahan, ee saa u mooda ma ahan hooyaday, hooyaday waa islaan iska caadiya.
Gabadhii markii dhashay haddana waxa u imaaday islaantii duqda ahayd. Waxay rabtaa inay ilmaha haddana ka qaadato. Waxaa ku qabanaya wiilkeedii ayaa ku qabanaya, wuxuu ku leeyahay, maxaa sameynaysaa hooyo oo masaan aan kugu ogeyn? Waxay u sheegaysaa wax walba oo runa. Waxay leedahay, ilmaha oo dhan aniga ayaa qaadan jiray, ee ilmayaal badan ayaan qaatay, waxaana ku xareeyey guri ayaan ku xareeyey. Ilmayaashii markii la fiirsho waa kuwaas iyagoo saas u wada eeg oo noqday shaydaamo iyo ruuxaamo. Say maalin kasta wax ugu akhrinaysa ayay saa u ekaadeen ilmihii. Waxay ku leeyihiin aabe, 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 aabe ayay ku leeyihiin. Isagana wuu naxayaa, gabadhiina ilmihii kale ayay kasoo qaadanaysaa.